Duqeymihii ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwo dib u bilowday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinno ku saabsan duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, jugta culus ee la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo howlgalladan qayb ka qaadatay xooggooda. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog gaar. Mahadsanideen. Waagaga aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, gebi ahaanba waxaa joogsaday bilihii lasoo dhaafay howlgalladii dhinaca cirka ahaa oo ay fulin jireen saaxiibada caalamiga ah iyo diyaaradaha militariga Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis waxay la gaartay dowladda waddanka Turkiga, iyadoo sidoo kale beesha caalamka ka codsatay in garab laga siiyo howlgallada dhanka cirka ah ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan ay qaadi doonaan howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Duqeymihii ugu horreeyey ayaa xalayto waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana si gaara duqeymahan ay uga dhaceen deegaano lagu magacaabo ama deegaan lagu magacaabo Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeymahan ayaa si wadajir waxaa u fuliyey ama isaga kaashaday sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, waxaana duqeymahan lagu beegsaday fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Buqa Qable. Khasaarooyin xooggan ayaa la sheegay in lagu gaarsiiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay ku dhowaad 13 dagaalamay oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana duqeymahan ay imaanayaan xilli gobolka Hiiraan ay ka socdaan guluf xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana gulufkaasi wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Duqeymihii xalayto ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale lagu burburiyey saanad iyo hub ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogayaal muhiim ahaa. Duqeyntan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa sirdoonka Soomaaliya, si gaar hay'adda NISA, waxayna kaga qayb qaadatay qaybta sirdoonka. Waxaana tan iyo markii Mahad Salaad la magacaabay hay-adda NISA ay si firfircoon uga qayb qaadanaysaa howlgallada dhanka cirka ah ee lagu beegsanayo maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan lagu dilay 13-ka dagaalame ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab kana dhacday gobolka Hiiraan waxay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo ay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed doonayaan inay ku naafeeyaan cadowga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha Maraykanka, kuwa Turkiga iyo xitaa kuwa Midowga Yurub iyo Itoobiya ayaa la filayaa in si wadajir ay u bilaabaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama dalka dhowaan ay ka bilaaban doonaan howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ballan qaaday in markan wixii ka dambeeyay ay diyaar u tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo la filayo in saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tagaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaana saraakiisha furimaha tegi doona qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Khaalid. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawo doon. Waxaana Ismaaciil Daarshiin. Duqeymihii ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwo dib u bilowday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinno ku saabsan duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, jugta culus ee la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo howlgalladan qayb ka qaadatay xooggooda. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog gaar. Mahadsanideen. Waagaga aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, gebi ahaanba waxaa joogsaday bilihii lasoo dhaafay howlgalladii dhinaca cirka ahaa oo ay fulin jireen saaxiibada caalamiga ah iyo diyaaradaha militariga Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis waxay la gaartay dowladda waddanka Turkiga, iyadoo sidoo kale beesha caalamka ka codsatay in garab laga siiyo howlgallada dhanka cirka ah ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan ay qaadi doonaan howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Duqeymihii ugu horreeyey ayaa xalayto waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana si gaara duqeymahan ay uga dhaceen deegaano lagu magacaabo ama deegaan lagu magacaabo Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeymahan ayaa si wadajir waxaa u fuliyey ama isaga kaashaday sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, waxaana duqeymahan lagu beegsaday fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Buqa Qable. Khasaarooyin xooggan ayaa la sheegay in lagu gaarsiiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay ku dhowaad 13 dagaalamay oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana duqeymahan ay imaanayaan xilli gobolka Hiiraan ay ka socdaan guluf xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana gulufkaasi wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Duqeymihii xalayto ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale lagu burburiyey Saanad iyo hub ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogyaal muhiim ahaa. Duqeyntan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa sirdoonka Soomaaliya, si gaar hay'adda NISA, waxayna kaga qayb qaadatay qaybta sirdoonka. Waxaana tan iyo markii Mahad Salaad la magacaabay hay'adda NISA ay si firfircoon uga qayb qaadanaysaa howlgallada dhanka cirka ah ee lagu beegsanayo maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan lagu dilay 13-ka dagaalame ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab kana dhacday gobolka Hiiraan waxay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo ay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed doonayaan inay ku naafeeyaan cadowga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha Maraykanka, kuwa Turkiga iyo xitaa kuwa Midowga Yurub iyo Itoobiya ayaa la filayaa in si wadajir ay u bilaabaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama dalka dhowaan ay ka bilaaban doonaan howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ballan qaaday in markan wixii ka dambeeyay ay diyaar u tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo la filayo in saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tagaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaana saraakiisha furimaha tegi doona qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha ciidanka dhulka. Duqeymihii ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwa dib u bilowday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinno ku saabsan duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, jugta culus ee la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo howlgalladan qayb ka qaadatay xooggooda. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog gaara. Mahadsanideen. Waagaga aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, gebi ahaanba waxaa joogsaday bilihii lasoo dhaafay howlgalladii dhinaca cirka ahaa oo ay fulin jireen saaxiibada caalamiga ah iyo diyaaradaha militariga Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis waxay la gaartay dowladda waddanka Turkiga, iyadoo sidoo kale beesha caalamka ka codsatay in garab laga siiyo howlgallada dhanka cirka ah ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan ay qaadi doonaan howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Duqeymihii ugu horreeyey ayaa xalayto waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana si gaara duqeymahan ay uga dhaceen deegaano lagu magacaabo ama deegaan lagu magacaabo Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeymahan ayaa si wadajir waxaa u fuliyey ama isaga kaashaday sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, waxaana duqeymahan lagu beegsaday fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Buqa Qable. Khasaarooyin xooggan ayaa la sheegay in lagu gaarsiiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay ku dhowaad 13 dagaalame oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana duqeymahan ay imaanayaan xilli gobolka Hiiraan ay ka socdaan guluf xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana gulufkaasi wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle. Duqeymihii xalayto ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale lagu burburiyey saanad iyo hub ciidan oo ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogyaal muhiim ahaa. Duqeyntan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa sirdoonka Soomaaliya, si gaar hay'adda NISA, waxayna kaga qayb qaadatay qaybta sirdoonka. Waxaana tan iyo markii Mahad Salaad la magacaabay hay'adda NISA ay si firfircoon uga qayb qaadanaysaa howlgallada dhanka cirka ah ee lagu beegsanayo maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan lagu dilay 13-ka